Raxiim. Waxaan horta waan idin salaamayaa qoladiinan saxaafadda. Maanta kolleyba waa maalin weyn, waa 26-kii Juun, waa maalintii Somaliland ay dee dowlad iyo dunida kusoo biirtay iyadoo xor ah. Waynu inaynu isku hambalyeyno ayaynu u baahannahay kulligeen, dadkeennana waa ku hambalyeynaynaa. Waxaa mararka qaarkood haddaba dee su-aal mudan, anigu dadkii jiray baan ahaa wakhtigii 60-kii markii xorriyadda la qaadanayey. Marka inta badan waa wax muhiima inta dib loo fadhiisto dadkeenna inaynu isweydiinno bal maanta iyo maalintii horta muurkii maalintaa jiray. Maanta dad koray oo haddii beedmaayisi soo bedelay oo waxyaaba badani kusoo dhaceen baynu nahay. Waxaa saan doonayaa un inaan usoo noqdo maanta Somaliland iyo arrimaheeda maanta taagan. Waxaa muhiima, Somaliland waa dal dimuqraadiya, waa dal nabada, waa dal dadkeedu ay ka go'an tahay inay qaran xor ah oo muctarifa oo la ictiraafsan yahay dhistaan. Waa qaran dowladda intay doortaan dabeetana ka suga oo dib uga fadhiista inay xilka de u qaato oo ay maaragtay haddii beedmaayo waxay igmatay uga soo baxaan. Maanta laakiin waxaa ii muuqata oo halkan isoo taagay inaan laba arrimood ka hadlo. Arrini wax weeyaan warwar baahsan oo ummadda ka muuqda iyo jahawareer oo uga muuqda kow xidhiidhkii dadka iyo dowladdooda ay wada lahaayeen. Waxaa maalin walba idinku soo baxaya magaalo mudaharaad ka dhacayo, Berberuu ka dhacaya, Gabiile buu ka dhacaya, Sheekh buu ka dhacaya, Laascaanood buu ka dhacaya, Ceergaabuu ka dhacaya, Burcuu ka dhacaya. Dadku markay saa u jahawareeraan, dadkeennuna mabay jeclayn mudaharaadyada oo nabadgelyada iyo xataa xisbiyada mucaaradka maaragtay cagtaanu ka dhigi jirnay. Laakiin waxaad arkaysaa in frustration iyo caburaad iyo cid ay la hadlaan iyo cid dheg jala qusiisa ay laayihiin. Marka waxaa inoo soo baxaysa in runtii maaragtay jahawareer badani uu dadka hayo oo danahoodii iyo securitygoodii iyo dowladdii iyo arrimihii ay dareemayeen ee haddii beedmaayo ama ha ahaadeen xidhiidhka caalamiga ha ahaadeen ama ka gudaha ha ahaadeene inay dhibaato xoog leh ka taagan tahay. Waxaa ka mid ah oo matalan dee dowladdan loo doortay oo wakhtigii ay ahayd doorashadu inay dhacdo 26-kii Juun bay ahayd 2015-kii, wakhti badan oo tacab badan oo isriixriix badan oo maxkamada leh oo haddii beedmaayo guurti iyo baarlamaanna galeen ayaa doorashadii lagu cayimay. Doorashadii wakhti bay inoo cayiman tahay, waynu diyaargaroobeynaa, waynu ku howlgallay. Waxaa kugu soo baxaysa, waynu wada ognahay inaan ilaa imika la dhammaynin arrintii xeerka baarlamaanka. Madaxweynaha loo keenay, baarlamaanka way soo shirshireen, madaxweynaha u keeneen. Sidii kubaddii ping pong tahay Shiina isku ciyaari jiray ayaa mar dib loo soo laaday, haddana oo la yidhi ayaama dhoweyto waxaa lagu soo celiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Dib baa haddana loo soo laaday, waxaa la yidhi madaxweynaha mar labaad ka shiray oo la soo noqday. Meelaha waxaynu ka maqlaynaa oo nuunudiina soo gaadhaysaa kordhin ayaad maqlaysaa. Waxay la tahay inaanay dadka Somaliland u qalmin in haddii beedmaayo in maanta wixii tacabkaa loo soo galay. Waxaa inagu caan ah oo dhaqan noqotay iminka oo dowladda Kulmiye dhaqan u noqotay wax tacabkaa intaa leeg soo galay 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 inaad maalin si hawl yar isaga maqasho waa la kordhinayaa iyo waxbaa la kala saarayaa iyo dib baa loo dhigayaa iyo war wixii miyaynu iloonay. Maalin loo habeen dhaweyta waxaan dhegeysanayay guurtidu markii ay sababaynaysay sababta ay u kordhisay. Saacad buu hadlayey ninkii hadlayey, intaasoo qodob baa ku xidhnaa. Wax isweydiinaya, war wixii ma laga soo baxay? Waar wixii maxaynu dib ugu noqonnay? Waar maxaa ka hirgalay? Yaa hawshiisii ka seexday? Maxaa imika doorashada maxaa keenaya? Maxaa dadku ka dareemayaan? Wax allaale wax laga qabanaya ma jirto. Arrintaa waxaanu leenahay qaranku ma geeyo. Doorashadii wakhti baa loo qabtay, wakhtigaasay ku dhacaysaa, iyadoo sideedaasay ku dhacaysaa. Sidii ayaanu haddaanu wadani nahay waanu kasoo horjeednaa, sideedaasaanu doonaynaa inay ku dhacdo. Taa halkaasaan intaa ka odhanaya. Waxa laakiin ka muhiimsan oo anigu qaybta aan xisbiga u qaabilsanaya ah arrinta haddii beedmaayo xidhiidhka caalamiga ah, warwar iyo warbahaar ayaa isagana ka jira. Soomaali baa lala hadlayaa, markii hore waanu ka noqonnay. Waxa ugu daran xidhiidhkeennii deriska, dowladaha deriska. Waxaa qayla ka yeedhaysaa oo dadkii Imika aad maqlaysaa oo haddii beedmaayo walaac iyo walba harka soo kordheen xuduudadii. Waxaa laga seexday deriskii, dowladihii aynu deriska la ahayn iyo xidhiidhkooda. Dowladda Somaliland ee la doortay waxa ugu muhiimsan ee ay mas-uuliyadii ka saarantahay waxa weeyaan inay nabadgelyadeennuna ku rakibantahay, ku xidhan tahayna inaynu dowladaha aynu deriska nahay aynu si qoto dheer xidhiidhkeenna aynu caalamka la leenahay aynu haddii beedmaayo u karaamayno oo u ilaalino. Geeska Afrika taariikh buu leeyahay. Geeska Afrika iminka Afrika meelaha ugu faqrisan weeyaan. Afrikada Bari way inaga korumar iyo horriinba badan tahay, Afrikada Koonfureed way inaga korriin badan tahay, Afrikada Galbeed way. Sababtu waxa weeyaan Geeska Afrika dowlado aan dadkoodana, yacni waxaa dowlado iska soo horjeeda oo dadkoodii la ciifiyey oo faqri ku la ciifiyey ayaa halkaa gaadhsiiyey. Taariikhda haddaynu dib ugu noqonno qaxoontiga, waxaynu ognahay mar dowlado imika aan midna joogin laakiin dadki joogo in malaayiin qaxoonti ah marna ay halkan joogeen, marna ay dhinac kale joogeen, 10 sannadoodna u dhexaysay. Iyagii maanta ma joogaan. Maanta waxaynu joognaa maalintii ugu qiimaha badnayd ee aan kaam qaxoontiya oo xuduudkeenna ka dhisani aanu jirin. Waxay ahayd maalintii xuduudkeennu uu barwaaqoobi lahaa ee dowladuhu ay miisaanka iska saari lahaayeen sidii dadka. Xuduudku diilin maaha, waa dad. Dadka labada dhinac joogaana labada dowladoodba way leeyihiin, innagana waa yihiin, Itoobiyana way yihiin. Maalintii dadkaasu ay barwaaqo iyo nabadgelyo iyo wanaag ku noolaan lahaayeen, maalintii dowladuhu ay mashaariic samayn lahaayeen, maalintii deeqbixiyaasha lagala hadli lahaa aynu ka wada shiri lahayn intaasoo mashruuc oo lagu korinayo dhaqaalahooda iyo nabadooda ayay ahayd. Maalintii warwar ka soo bixi lahaa ma aha. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda innaga waxaana khusaysa mas-uuliyadda dowladda Somaliland, xidhiidhka ay la yeelanayso dowladaha deriska ah, xidhiidhka iyo xuduudka iyo nabadgelyadiisa iyo dadka korriinkiisa. Xuduudadu waa mid adagoo birah oo nabadgelyoon ka shaqeeya iyo mid horumar ka shaqeeya oo dhaqan iswadaarsi ka shaqeeya oo xadaaradu isaga gudbaan oo dhaqaaluhu isaga gudbo. Waxay ahayd maanta inaynu kaa joognay, may ahayn maalintii qayla ka iman lahayd. Waxaanu ugu baaqaynaa oo ku leenahay dowladda Somaliland, dib buuggiinnii u fura, ku noqda inta dadka doorashadiisa u qabta haddii bidmaayo, inta a haysaanna ku noqda oo xidhiidhkii dowladaha, dowladda Itoobiya iyo dowladaha kaleba nooleeya oo dhisa oo dadku ha nabad galeen. Saasaanu leenahay. Waxaa kalaanu leenahay arrinta wadahadalka Soomaalida, dowladda Soomaaliyana doorashay ku jirtaa, dowladda Somalilandna doorashay ku jirtaa. Weli waxaanu taagannahay waar wax macnali ka soo bixi maayaan dayuurad lasii raaco lasoo raaco. Dadkanu inuu dubi fadhiisto oo Soomaaliya la hadalkeeda dib looga hadlo oo looga wada tashado weeyaan. Intaasaan maanta idin odhanayaa, wixii su-aalna diyaar baan idinka ahay.
Waa hagaag. Xogayihii arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa tahay, Doctor Fadal. Waxaa ka dhacday codayn dalka Britain. Bal xisbigiina aragtiyahaan siday ula muuqataa natiijada kasoo baxday aftida laga qaaday shacbiga ku dhaqan dalka Britain?
Horta natiijada waxaan anagu aragnaa inay dimuqraadiyad guulaysatay oo dadkooda dowladdu, waxaan odhan karaa dowladdu, ra-iisul wasaaruhu sanad keliya ayuu imika joogay powerka. Doorashuu soo galay, baarlamaankii oo majority buu helay, ra-iisul wasaaruu noqday. Dadkiisa waxay doonayeen buu cod ka qaaday. Markii uu codkii ka soo horjeestayna waa kaa ka tegay, resign garay. Horta dimuqraadiyadda iyo dowladaha mas-uulka ahi kuwaa weeyaan aynu ka baranno marka hore in ay dadku, madaxdu dadka waxay doonayaan inay u soo bandhigaan, inay kala warwareegin doorashadooda iyo waxooda marka ama ha la doorto ama yaan la dooranin. Somaliland iyo Ingiriisku taariikh dheer baa ka dhexaysa. Horta Ingiriiskoo gooni u baxa, anu waxaan qabaa laba saaxiib baynu helaynaa. Waxaynu helaynaa EU-dii oo aynu la shaqaynayno oo 27 dowladooda oo haddii beedmaayo xidhiidh iyo wanaagba inaga dhexeeyo. Waxaynu helaynaa Ingiriiskii oo taariikh dheer inaga dhexayso oo dowlad kale imanayso Oo laga yaabo 100% inay inooga ilka qababaato, oo laga yaabo Commonwealthkii iyo wixii aynu xidhiidhka lalahay maaragtay aynu ka mid noqon kari lahayn, dariiq inoo furmayo weeyaan. Isbeddelkii walba wax in loo isticmaalaa faa'iido, wax khasaare ah oo inoogu jiraa ma jiro. Dowladda Wadanina dowladda soo socotay Ingiriiskana way la shaqaynaysaa, xidhiidhkii Commonwealthkana way noolaynaysaa, haddii beydmaayo EU-dana sidii ay ula shaqaynaysay ayay ula shaqaynaysaa, saaxiibba ka raadsanaysaa, faa'iido inoo soo kordhay weeyaan.
Xogay, magacaygu Cabdulla Xusmaan, wargeyska Saacsoon. Muddo toddobaad ku dhow wadooyinka laga soo gala magaalada Hargeysa waxaa ku xaniban sharaabkii iyo biyihii ay shirkadaha wadaniga soo saarayeen. Maayarka Hargeysa ayaa cashuur kusoo rogay, sida ay sheegeen ay warbaahinta ka sheegeen. Gawaadhidii inay soo galaan magaalada waa la diiday, iyaguna way joojiyeen inaan wax sharaaba la soo galin. Markii dee laga hor istaagay ilaa ay cashuurtaa bixiyaan lagu soo rogay. Ka xisbi Wadan ahaan sidaad u aragtaan, maxaad soo talo soo jeedisay?
Waxaan u arkaa dhaqaalaha dalka Somaliland dowladdu ma hayse, waxaa haya dadka ganacsatada ah iyo dadka gaarka ah ee dhaqaalaheenu ku rakibayin, waana dhaqaalo xora. Cashuur la kordhiyaana sharci bay martaa, shuruuc bay leedahay, miisaan bay leedahay. 100 siyood baad ka eegaysaa markaad cashuurta shilinkaad ku dartaa, shaqadii muxuu ku tarayaa, wax soo saarkii muxuu ku tarayaa, haddii beydmaayo koriinkii iyo warshadihii muxuu ku tarayaa. Waxaan leeyahay anugu maanta dowladdan maanta joogta, mid hoose iyo mid saraba, waxay ku caanbaxday inay siday doonto cashuurta u kordhiso oo haddii beydmaayo ay waxay doonto ka yeesho. Waxaan leeyahay sharciga wixii uu ka odhanaya iyo baarlamaanka iyo cashuurta sharciyadeeda ha loo maro. Dadka ganacsatada ana waxaan leeyahay wixii dalka dantiisa ah iyo in mudaharaad iyo in haddii beedmaayo wax la xanibo, dariiqa ayaynaan marin, dariiqa sharciga aan marno, baarlamaanka aan u dacwoonno, haddii beedmaayo maxkamadaheena iyo wixii iyo dowladda ha lala fadhiisto, ha lala hadlo.